Asalaamu calaykum guulta sharaftale meel ka soo rogda meelin TV qaranka Soomaaliya ka dhawad warka telefishinka wadaagkan rab dareen galabtanta siyaasiin kuley qodobada warkan kuun waliba kuma daha. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waliba isla kulmay madaxweynaha golo midooda Yuruba. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wadahadalo laweeldhadii kalaweeldhadii beledka Addis Ababa ee xarunta Etoobiya madaxweynaha golo Midowga Yurub mudane Charles Michel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha golo Midowga Yurub Charles iyo waliba iyo isku wareysan horumarka dowladda Soomaaliya iyo ka sameyd reedan habeeyowka hay-ado amniga, horumarinta dhagaalo iyo xaaladooyinka dambe ee Geeska Afrika iyo taageerada Midowga Yurub ee siya Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha golo Midowga Yurub yaan kuma hadnagay taageerada iyo siyaayaan Soomaaliya, taasi muhiim ah reedan dhasowka dowladnimada. Madaxweynaha golo Midowga Yurub Charles Michel iyo waliba sheegay intii dowladda Soomaaliya horumar bileerin kusubida horumarka dhaqaalaga iyo reedan habeeyowka hay-ado maaliyaed ama hay-ado dowladda. Wasiirka batroolka ee dowladda Soomaaliya waliba sheegay intii heliisiya iyo la saxiidan wadankaasi Suudaan dhejay oo wasiirka batroolka. Wasiirka wasaaradda batroolka macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed oo boqoshe lama beri qaadatay kasadii caasimada Suudaan Khartuum iyo waliba uusa boqday xarumo shalgadiisan ilaa kabana ka wala saarowka dahabka iyo dalkaasi Suudaan, taasi isla qaaday mas-uuliyiinta shirkadda macdanta. Wasiirka iyo waliba sheegay intii madaxda shirarkiisa kula qaaday Soomaaliya si diyaaranka in ka faa'iideysto kheyraad iyo dabiiciga, gaar ahaan walaasaarka macdantii batroolka. Dhana kalena wasiirka batroolkii macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo weliba heliis la saxiiday wasiirka dalkaasi ee dhajay ee Cadel Cali Ibraahim oo iyo soo gobro ku hay safiirka Soomaaliya ee dalkaasi ambassador Maxamed Sheekh iyo qunsulka safaaradda Soomaaliya Cusmaan Axmed Maxamed iyo madaxda safaaradda Soomaaliya ama madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Suudan Yuusuf Jego. Wasiirka xanaanada heelaha dowladda Soomaaliya weliba hiraya tababarlanku dowahay ansixinta istaraatiijiyada qaranka ee caafimaadka heela. Wasiirka wasaaradda xanaanada heela dhartiya daaqa dowladda Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen iyo waliba hiray ansixinta istaraatiijiyada qaran caafimaadka heela iyo bedqabka cuntada. Shirkiya weliba lama beri ku dareeray beledka Muqdisho, kaasi lanku taladay doodo qodobada la derlakadarowka ama lagu bedelow ansixinta istaraatiijiyada qaranka caafimaadka heela dhartiya daaqa. Walina ku qeyb galay mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xeela dhartiya daaqa ee dowladda Soomaaliya iyo xubno wasaarado beero, xanaanada heela, kalluumeysiga, ganacsiga, aqoon-yahana iyo mas-uuliyiin kale maamul goboleeda kushal dareerta. Shirka waliba qaban qaabiday wasaaradda xanaanada heelaa dhartiyo daaqa ee dowladda Soomaaliya oo kaaladaas urur goboleedka IGAD iyo hay-adda Mareykanka kaalmada dibadda qaabilsan ee USA. Walina lanku dawahay wada shaqeynta ansixinta istaraatiijiyada caafimaadka heelaa dhartiyo daaqi cuntada muhiimka taasi bulshada Soomaaliyeed iyo maadaama sharcigan iyagoo ku shaqeeya helo iyo cunto caafimaad qabta sidii ingaama lahaayeen. Wasiirka xanaanada heela dhartiyo daaqa dowladda Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen iyo weliba shirka hahiray usoon istaraatiijiyadaasi sheegay intii horseed annagada doonta intii laku iska filnaansho dhagaala iyo caafimaadka lakudeer taasi laku kaafdoomow walyaabo Soomaaliya dalka banaanjay kushandhadaasa. Ardayda beledka Gurceel ee gobolka Galgaduud waliba ay ku qeyb qaadayana isxilqaanka laka dhasow jidka iskiiro Beldaame, Dhuusmareeb iyo Gurceel. Kutaabta walka bardaas iskoolaadka kayaala ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ay ku qeyb qaadeen barnaamijka isxilqaan oo shacabka iyo ka dhisayaan jidka iskiiro Beldaame, Dhuusmareeb iyo Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud. Jidkan iyo qiyaastay 70 kilomitr deeri kaasi isxilqaan laka dhisahay warin iskooladaan dowladda iyo mas-uuliyiinta oo dhismo iyo wakiil masaalkii dhowr kilomitrba iyo meelasii dhisayaan. Gaadiidleed iyo sidoo kale kasafaraasa iyo shacabka iyo qeyb ku ee dadka dhismagaasi ku qeyb qaado taasi laku dalbada intii iyo agabka laka dhisow iyo jidkaasi iyo meelasi kaka taageerana waana sheenaan. Belis warkaasi ku guuldaarsan telefishin qaranka Soomaaliya guulata sharaftale. Maxkamadda Israel iyo weliba amartay intii Sheekh Raa'id Saalex laga xukuma 28 bilood oo xabse e. Maxkamadda Israel iyo weliba sheegtay 28 bilood oo adiga la karidow Sheekh Raa'id Saalex oo ah hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Islaamiyiinta Falastiin kuleed markii la ka-aday arrimo la xiriira Hurinta rabshado iyo argagixisada. Sheekh Raa'id iyo weliba dhana istadafray eedeymo lahanjeedii, walina uu tilmaamay intii go-aanka maxkamadda ay ko been abuure. Xeerlaalyaag iyo weliba sheegay intii khudbadu iska jeediyay Sheekh Saalax masaajida ay kumada kicinta rabshado iyo talooyin argagixisa, taasi oo muhiimaga intii laku horseeday. Sheekh Saalax iyo weliba dhowaan hal sana usakirinaya habse guriga oo ka jari taasi ciidamada Israel landiida intii helshay iyo diiday helshay asxaabta intii booqdan, iyoona sidoo kale la sheegay intii 28 bilood oo dheeraad oo ciqaab eh la xukumi doono. Gulutay sharaftirka telefishin qaranka Soomaaliya galabtanka guuldaasagna intani keek.